Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan maanta waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaysa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen hore madaxtooyadii qaranka iyo gurigii uu ka deganaa Villa Soomaaliya ee dalka Soomaaliya looga arriminayay si ku meel gaadh uga guuray, kadib markii ay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay soo weerareen hoteel ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo guriga madaxtooyada aan ka fogeyn, siiba haddii dabaqa korkiisa oo kale wax laga tuuro si toosa loo adeegsan karo ama loogu garaaci karo hubka ee maaragta waxa weeyaan guriga uu ka degan yahay madaxweynaha. Dhinaca kale, isla shalay wuxuu madaxweynuhu daahfuray oo uu ka hadlayey shir uu ku sheegay maalgashiga oo dadka maaragtay halkaasi kasoo qayb galay iyo safiirada halkaasi qeybta ka ahaa iyo shirkadaha uu sheegayay in dalka Soomaaliya maaragtay amnigiisa laysku halayn karo, waxa weeyaan maalgashina lagu samayn karo. Arrimaha marka madaxweynuhu isticmaalaya indhasaraxaadka, isagoo gurigii uu ka deganaa Villa Soomaaliya dadka Soomaaliyeed looga arrimin hayay amni xumo uga guuray sida ay xogtu tilmaamhayso, haddana dhinaca kale waxa uu leeyahay amniga Soomaaliya waa laysku halayn karaa, maalgashi ayaa la samayn karaa. Arrintaasna iyadana bal waan isku hortaagi doonaa hadalka indhasaraxaadka ah ee madaxweynuhu dadka u sheegahaya. Haddii uusan haynin qorshe ee uu dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya amnigiisa iyo kala dambeyntiisa uusan kusoo celin karin, waxaa uga habboonayd inuu arrintaasi inuu ku fashilmo u caddeeyo, meeshan iskaga tago, cid kaleoo kaga habboon maaragtay si ay dalka ula wareegto. Marka taas arrintaasi iyadana bal waynu taaban doonaa iyo mas-uuliyad darrada dhinacaasi ka timid. Waxaa kaloo iyadana aynu fiirin doonaa maxaa ka jira xogta tilmaamaysa in nimankii soo galay hotel maaragtay Villa Rice oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada, raggaasi sida ay xogaha qaarkood ay tilmaamayso in Godka Jilacow waa halka ay hay-adda nabad sugidda iyo Mahad Salaad ee xarunta waa halkaasi ay kasoo dhexbaxeen oo halkaasi baawur ku dejiyey. Ayadana bal sida arrintaasi ay wax uga jira ayadana waan kor istaagi doonaa. Dhinaca kale, isla arrinta ammaanka waxaynu ka hadli doonaa, waxaan arki jiray amniga magaalada Muqdisho oo maaragtay sidan ka wanaagsan, wadooyin fara badan oo maanta xidhan oo aan la isticmaali karin oo dadkii rayidka ah aan isticmaali karin, oo inta Villa Soomaaliya airportka u dhaxaysa waqtigii madaxweyne Farmaajo waa isku furnaayeen. Hotel Jazeera ilaa iyo Villa Soomaaliya toos baa dadku si caadiya u tegi jireen. Marka laga tago dee inta xayndaabka madaxtooyada oo aan loo ogolayn dadku inay cid la hubiyey mooyeene inay iska galaan. Amniga kale ee magaalada Muqdishona waa uu ka fiicnaa sidan, qaraxyadu sidan maysan u dhici jirin marka laga soo tago sanadidii horeysay xulka uu ku cusbaa madaxweyne Farmaajo. Balse laakiin dowladdu markii dambe waxay la timid qorshayaal. Waxaan ognahay ciidamadii xasilinta caasimadda loo magac bixiyey oo ayagu si gaara caasimadda ugu xilsaaraa, wax fara badan oo maaragtay waxa weeyaan waqtigaasi isbedel oo dhinaca amniga ayaa jiray. Waxaa kaloo meesha ka baxay dilalkii qorshaysnaa oo maantana aad moodid in ay maalinlo iyo saacadlo ay uga dhacayso magaalada Muqdisho. Haddaba waqtigaasi waxaa jira iyadana oo aynu barnaamijka kusoo qaadan haynaa dad maalin kasta dhaliil usoo jeedinaya dhinaca dowladda, siiba haddii waxyari dhaco maalin. Waxaan arki jiray dad idaacadaha maaragta 24-ka saac taagnaa oo ka qaylinaya. Maanta marka maxaa ku dhacay haddii gurigii madaxtooyadaba cabsi daraaddeed madaxweynihii uu si kumeel gaadh uga guuray, Villa Soomaaliyana lasoo galahayo oo xayndaabkii Villa Soomaaliya uu weerar ka socday muddo dhowr iyo 20 saaca? Dadkaasi maxaa marka maanta aamusiyey? Amni darradase maxay uga hadli la'yihiin? Iyadana waan kor istaagi doonaa. Haddaynu ka horeyno arrinta ammaanka, waxaad moodaa magaalada Muqdisho gebi ahaanba in ammaankeedii uu faraha kasii baxayo oo uu maalin maalinta ka dambeysa uu kasii xumaanhayo, heer uu soo gaadhay in Villa Soomaaliya iyo xayndaabkii Villa Soomaaliya ee gurigii qasrigii looga arriminhayay Soomaaliya oo dhan in maaragtay ay u suurto gashay kooxaha khawaariijta inay galeen oo halkaas ay ka dhex dagaalameen oo hotel ay weerareen oo xarumihii ay golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda dowladda oo dhan ay ku sugnayd, ahaydna meeshii ugu amniga badnayd, inay ka dagaalamhayaan. Marka waxay tusinhaysaa bal iska daa caasimadda inteedii kale in madaxtooyadiisa aysan nabad ahayn oo halkii looga arriminaya dalka Soomaaliya lafteeda amnigeeda uu maaragtay eber yahay. Waxaa kaloo xusid mudan in la soo wariyey in maaragtay muddo dhowr jeer ah madaxtooyada ilaaladeeda la bedelay, arrin cabsi la xidhiidha. Arrintaasi waa arrin oo maaragtay amniga magaalada Muqdisho heerka uu soo gaadhay muujinaysaa in madaxtooyadii la galahayo. Waxaana muuqata inay sahlanaan karto in guriga madaxtooyada berika maalin waa la weeraray ay noqoto. Waqtigii hore madaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ogeyn inuu mararka qaarkood uu ka badbaaday falan noocan oo kalea oo loogu talagalay in lagu khaarijiyo maaragtay cidda markaasi Staafka iyo maaragtay amniyaadkiisa qaabilsanaana waa ninka uu maanta u dhiibtay amniyaadka, waa Mahad Salaad baa xilligaasi lagu tuhunsan yahay, welibana xildhibaano madaxtooyada dhexdeeda lagu laayay inuu isagu mishinkeeda uu lahaa. Maantana isaga hay-addii nabad sugidda loo dhiibay. Xogta kale waxay tilmaamaysaa in raggii hoteelka weeraray Godka Jilacow lafteeda laga soo saaray, halkaasina baabuur maaragtay waxa weeyaan ay kaga degeen. Haddii marka uu u muuqdo isaga qofkii hawshii amniga ugu sarreysay ee la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga iyo ka hortagga iyo hay-addii sirdoon, isaga laftiisii haddii aysan dhinacna u dhaafsanayn arrintii inuu isagu wax soo geliyey, sidee ma amniga marka lagu sugi karaa? Macquula ma ahan in maaragta waxa weeyaan meesha la galay marka la fiiriyo iyo baraha kantarool ee dhinac kasta ka ah in ay iska soo galaan oo kaarta farsame iyo waxsaas kuma soo gali karaan. Waa dad la farsameeyey oo madax maaragta waxa weeyaan hawshooda iyo amarkooda uu soconayo ayaa meesha soo gelaysay. Iskama soo gali karaan in kantaroolada laga soo galo xayndaabka Villa Soomaaliya dad maaragta hubaysan, gawaari qaraxyo ah wata, ciidana ilaa lix moogtahay shakhsi baa meesha soo galay. Marka ma sahlano, waa wax laga shaqeeyey. Marka ciddaasina dhinaca Godka Jilcow bay kasoo galeen, bal Godka Jilcowna waxaa maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda haysta waa Mahad Salaad. Marka horeyna waa loo caddeeyey oo dhowr qof oo madaxa oo kuwa horey usoo maray, siiba xataa kuwa xataa aan dowladdii hore isku fiicnayn oo kooxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay goorma uu ka baxay Mahad Salaad Al-Shabaab. Annagu Al-Shabaab ayaan ku ogeyn. Waxaa sheegay gudoomiyaha kooxdan diimeedka ee Ahlusunna sheegata, Ahlusunna Waljamaaca ee maamulka Galmudug weerarka ku haysa ayaa hore u sheegay. Fahad Yaasiin baa isaguna hore u caddeeyey inuu ahaa shakhsigii Al-Shabaab u qaabilsanaa xasaanada xildhibaannimo ku gaban jiray, qaraxyada iyo weeraradana fulin jiray. Taasi waa mid. Waxaan ognahay mar kasta oo ay dhibaata ka dhacda magaalada Muqdisho waqtigii hore, dowladdii hore, Mahad Salaad cidda ugu horreysay ka hadashu ahaa. Wuxuuna xilligaasi dee qof hawsha la socday sidiisoo kale mar kasta u hadli jiray marka la fiiriyo boostiyadu waqtiga soo dhigi jiray umuurahaasi. Marka madaxweynaha waxaa la gudboon in marka hore uu Al-Shabaabta ku dhex jirta dowladdii ee hay-adihii ammaan ku dhex jirta ee gurigii isagu deganaa u fududaynaysa inay soo galaan nimankaasi, inuu markaa kuwaasi tallaabo uu ka qaado haddii ay jirto oo waxa laysla wada ogyahay aysan ahayn xaaladda maaragta dalka Soomaaliya in wax laga qabto qorshaha nimankan ay leeyihiin ee ah inay ay isku dayaan xataa inay madaxtooyada u daataan, halka ay wax ka sameeyaan, si looga hortago loogana xoreeyo dalka Soomaaliya, waa inuu qaado tallaabada munaasabka ee ku habboon. Taasi waa mid. Waxaan usoo laabanahaynaa, waxaa jiri jirtay haddii wax yari dhaco ayadoo amnigu sidan ka fiican yahay oo laga yaabo magaalada Muqdisho 2 bilood, 3 bilood inuusan waxba ka dhicin, dil qorshaysana uusan ka dhicin, qaraxyana uusan ka dhicin, maalinku haddana wax dhaco, waxaa dhici jirtay in warbaahinta la isqabsado oo warbaahintu moogta waxa weeyaan ay dadku ka qayliyaan. Siyaasiyiin fara badan baa ka qayli jiray, dad kale ayaa sidaasoo kale uga qaylin jiray, dhaliil fara badan baa waqtigaasi la soo jeedin jiray. Maanta haddii Villa Soomaaliya, bal iska daa caasimadda inteedii kale, la isku galahayo, dadkii maxaa aamusiiyey? Ma amniga xumaa iyo waxyeelada Al-Shabaab baa la diidanaa mise maamulka iyo nidaamkii markaa jiray baa la diidanaa? Haddii marka ay tahay in amniga xumaan hayo dadka ay danqaysay, maanta dadka maxaa aamusiiyey? Amniga waa kasii daray, wax sii xumaanaya ma wax soo hagaagayo oo sidii hore ka fiican ma jirto, way kasii dartay. Marka heer ay soo gaadhay in madaxtooyadii lasoo galo, marka dadka maxaa aamusiiyey ayaa iyaduna maaragtay isweydiinta mudan. Haddii marka la fiiriyo, waxay u muuqataa in maamulka iyo madaxweynihii hore uun si kale loo diidanaa, laakiin aan laga hadlaynin oo ayna ujeedka iyo asalku ahayn amniga magaalada Muqdisho iyo arrimaha kale markaas ay ku halqabsanayeen amniga xumaaday, dowladda maxay xooga qaban lahaday iyo waxyaabo eed oo noocaasa, ayada oo sidan uu ka fiicnaaba lasoo jeedinaya. Marka taasna waxay macno ka bixinaysaa dadkii dhawaaqi jiray ee warbaahinta taagnaa ee maalin kasta ka qaylin jiray arrintaasi inaysan ka ahayn inay ka danqanayaan amni xumaaday oo dowladda daliil noocaasa inaysan arrintu ahayn, balse laakiin nidaam maamulka markaa jiray keliya laga soo horjeeday. Marka taasina waxay muujinaysaa halka ay dadkaasi waxay ka hadli jireen waxaa tahay. Waxaan arki jirnay niman professor sheegan haya oo maalin kasta si dheeli uga hadli jiray. Muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo bilowday ee uu talada Soomaaliya ku guuleystayna, maalinkiiba ugu dambeysay nimankii professorada sheeganayay ee dowladda caayi jiray, hay-adaha ammaanka wax ka sheegi jiray. Marka waxaa moodaa inaysan dhib ku haynin amni xumada, waxaa dhib ku hayay maamulka iyo maaragta waxa weeyaan xilligaas dadkii joogay.
Haddayna arrintu sidaas ahayn, waxaa fiican inay maanta ay ka hadlaan xaaladda meesha ay marahayso. Haddii gurigii madaxtooyada loo galay, amni kale oo laga hadlay iyo meelo kale oo laga hadlay iyadana ma jirto. Taasna intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Waa su-aal, calaamad su-aal baa kor taagan dadkii noocaasi ka hadli jiray inaysan amniga magaalada Muqdisho xumaanaya inaysan ka danqanaynin oo arrintaasi aysan dhibaynin, ayayna caddayn haysaa oo ay dhibaysa keliya xukunka cidda joogtay. Marka waa mid arrinta ugu dambaysa rabaa inaan kusoo gebagabeeyey. Madaxweynuhu shalay waxa uu furay, iyada oo madaxtooyada xayndaabkeedii lagu jiro, oon ognahay dhowr iyo 20 saacadood inay ka dagaalamayeen nimankaasi khawaariijta, shir lagu sheegay maalgashiga ayuu ka hadlay. Nin gurigiisiiba ka soo baxay muxuu maalgashi ka hadlayaa? Maalgashiga nabadgelya ku timaadaa. Dadka Soomaaliyeed dhaqaalaha haysta xataa waxaa dib ugu soo laaban karaa meel amni oo dhaqaalaha lagu hadlayn karo. Hay-adaha iyo shirkadaha iyo dowladaha maalgashiga ee samaynaya Soomaaliya ka samaynaya waxaa marka hore ay fiirinayaan amniga magaalada Muqdisho. Marka ceeb ayay ku tahay madaxweynaha Soomaaliya asagoo gurigiisii laga dhex dagaalamayo inuu haddana maalgashi baan dhiirigelinayaa dhaho. Waxaa ka habboon in tallaabooyinka mudnaanta leh marka hore la qaado, oo ugu horeyso amniga caasimadda, amniga dalka. Inta marka lagu guuleysto ee ciidanka Soomaaliya uu amniga dalka Soomaaliya uu la wareego, meel amni ayaa lacag iyo dhaqaalo lagu halayn karaa oo la gelin karaa. Marka madaxweynaha waxaa moodaa in dhasaraxaad wax u muuqda inuu dadka Soomaaliya u sheegayo, uu ka gadahayo, mana muuqato arrintaasiyo nin gurigiisiiba uusan nabad ahayn oo isaga laftiisa guriga ka guuray oo aan seexanahaynin dalka maaragtay dhaqaale soo gashada oo maaragtay waxa weeyaan maal gashada. Haddee shirkadaha arrintaasi loo sheegahayana dhaqaalahooda meel ay geliyaan uma muuqato. Dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha hayste ee maalgashi samayn lahaana ayadan uma muuqato. Maalgashigu wuxuu ku yimaadaa waa nabad, horumarkuna wuxuu ku yimaadaa nabad, dowladnimaduna nabad ayay ku timaadaa. Laakiin haddii intaasi la waayo, wax dhismaya iyo wax la dhaqaajinayo, wax horumar iyo wax laga sheekeynayo waxba kama suurtagalayo. Madaxweynuhu waxaa markaa fiican sida ay hawsha u kala sarreyso inuu u kala hor wado, ugu horeyso amniga dalka. Marka lagu guuleystay ee xasilinta iyo amniga iyo kala dambeynta gacanta lagu soo dhigo, bal ugu yaraan caasimadii dalka looga arrimin haya wax iska bedela lagu sameeyo. Waxaa moodaa dibdhac badan iyo dib socod inay xaaladdu usii socoto, maalin maalinta ka dambeysana ay kasii darayso. Waxaan ogayn Hotel Xayaat bay kasoo bilaabantay, isgoyskii ee Sooba mar kale qaraxii Seebatu uu ka dhacay. Waxaa ku xigtay xayndaabkii madaxtooyada in lasoo galo. Maxaa la sugayaa marka? Ma in gurigiisa loogu galo halkaas isaga laftiisa maaragtay waxa weeyaan ay dhibaato kasoo gaadho? Ma halkaasaa la sugahayaa? Marka in tallaabooyin ku habboon umuurahaas aan ka hadalnay in la qaado ayaa muhiim ah oo madaxweynaha la gudboon. Horumarka iyo dhaqaaluhu iyo waxa weeyaan maalgashigu wuxuu imanayaa markay nabadgelya timaado. Nabadgelya haddaan laga shaqaynin, horumarro ma imanayo, cid ku maal gashanaysana ma jirto. Cid dhaqaalahaaga meel maaragtay waxa weeyaan bahalagaleen oo ay dhibaata ka socoto lagu dilhayo, cid dhaqaalahooda gelin haysana ma lahan. Hoteeladii dadkii Soomaaliyeed dhaqaalihii ay kulahaayeen iyo hoteeladii ganacsiga ahaa ayaa maalin kasta la burburinaya, dhulka la dhigahaya. Yaa kaloo maaragtay ninkii Hotel Xayaat lahaa ma mar kaluu dhaqaale kale hadduu helo uu gelinhaya? Hoteelka xalay la weeraray ee la burburiyey ee muraayadihiisa dhulka la dhigay ee dhismihiisa dhulka la dhigay, ma mar kale moogtahay? Soo uma baahna dhaqaale? Haddii markaan amniga waxba laga qaban, ganacsi ma imanayo, noloshana waxba kama maaragtay suurtagalahayso. Waxaa jirta siyaasi caana oo waktigii ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amniga dhaliilahayay asagoo sidan ka fiican siyaasi ka hadlay oo welibana nimanka maaragtay dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ganacsiyada ku samaystay uu si adag ula hadlay. Cabdulaahi Nuur ninka la dhaho ayuu markaasi si toosa ula hadlay. Marka hoteelada aad ku leedahay magaalada Muqdisho marka kuma shaqaynayaan haddii magaaladu ay dunto, waana xaqiiqa. Marka madaxweynuhu haddii ay magaalada amnigeedu faraha ka baxo, yaa u imanhaya, yaa maal gashanhaya? Waa inuu isweydiiyo, waa inuusan dadka Soomaaliyeedna u arag xawayaan aan waxba maqlaynin waxna arkaynin. Waxa weeyaan in dadka maaragtay maskaxdooda lagu ciyaaro wax ka qurux badan in dadka waa lagu doortay madaxweyne lagaa dhigay masabka ugu sarreeya Soomaaliya ayaad mar labaad ku fadhidaa, inaad la timaadid balayn iyo istaraatiijiyad dalka Soomaaliya wax ugu qabanaysa oo meesha waa ka tagaya inaad wax ka tagtid lagaa dhaxlayo oo dowladnimoa oo nabadgelya oo ammaana. Arrintaasaa fiican, laakiin in aan waxaa suurtagal ahayn nin gurigiisa laga dhex dagaalamayaay inuu waxaan suurtagal ahayn ku dhawaaqo ama ku hadlo, wax ka habboon wixii suurtagala in dadka loo sheego, wixii macquulana dadka loo sheego. Taasna intaasa rabaa daawadayaal inaan kaga gudbo.
Waxaan rajaynayaa dalka Soomaaliya in uu Ilaahay u keeno madax cadaalada, dadka iyo dalkana u naxaysa, waxna bedelhaysa, wax la iman haysa isbedela, inuu Ilaahayna dadka Soomaaliyeed badbaadiyo. Ayagana ummadda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in ayaga laftooda wax badana ka qaldan, wax ka qaldan ay iska saxaan, oo marka u horeysa xagga loo noqdo, la isku cadaalad fulo oo aan la isdulmiyin. Aad waxaa moodaa bulshada Soomaaliyeed meelo fara badan, siiba maamulada iyo siyaasiyiinta iyo wax fara badan, in dulmi badan iyo waxyaaba badan la kala tirsanayo, la iskuna haysto. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inaga badbaadiyo wax kasta oo dhiba, Ilaahayna ina siiyo nidaam iyo dawli cadaalad dadkana u fasha, dalkana hormarisa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawada qaybta commentiga iyo fikirkaa salimkana warreebi kartaa. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiisan ku kulmayno.